Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday in shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee Arkia ay isticmaasho hawada dalka, tallaabadaasoo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaantay jawaabtii ugu horreysay ee argoosi diblomaasiyadeeda tan iyo markii Tel Aviv ay aqoonsatay Somaliland. Go'aankan ayaa ku qasbaya shirkadda Arkia inay beddesho qadka diblomaadkeeda ee taga dalka Thailand, iyadoo hadda kadib mari doonta waddooyin ka dheer kuwii hore, taasoo kordhinaysa wakhtiga iyo qarashka shidaalka. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, shirkadda Arkia ma helin cusboonaysiinta oggolaanshaha maritaanka hawada ee bisha Febraayo. Hawada Soomaaliya ayaa ah marin halbowle u ah diyaaradaha Israa'iil ee u kala goosha Koonfur Bari Aasiya iyo Tel Aviv. Haddii aan helin oggolaansho horaanta bisha Febraayo, shirkaddu waxay ku shaqayn doontaa waddooyin kale, ayay tiri Arkia. Inkastoo ay xaqiijisay in jadwalka duulimaadyadu sidiisii ahaan doono. Inkastoo xayiraadan ay tahay mid si toos ah u saameysay Arkia, haddana shirkadda calanka u sida Israa'iil ee El Al ayaa sheegtay inaanay weli wajahin caqabadan, maadaama oggolaanshaheeda sanadlaha uu shaqaynayo ilaa bisha Maarj. Hase yeeshee, ilo xog ogaala oo ka tirsan shirkadda duulista ayaa ka digaya in El Al ay wajihi karto go'doon la mid ah marka wakhtigeedu dhaco. Haddii taasi dhacdo, waxay halis gelin kartaa faa'iida duulimaadyada caanka ah ee Bangkok iyo Phuket, maadaama ay qasab noqon doonto in diyaaraduhu ay qaataan waddooyin wareega oo aad u dheer. Xayiraadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu cirka isku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay go'aankii 26-kii Desembar ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Somaliland ugu aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaas oo si weyn uga caraysiisay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub loo geystay madax bannaanida dalkana dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Tallaabadaas oo Israa'iil waxay ku sheegtay mid xoojinaysa xasiloonida gobolka, ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada dhulkeeda. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti oo bishii hore soo saaray warmurtiyeed wadajira ayaa go'aankan Israa'iil ku tilmaamay mid abuuraya tusaale khatar ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga. Haddaba arrimahan maxay ka beddelayaan loolanka Badda Cas? Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in aqoonsiga Israa'iil uu salka ku hayo dano istiraatiijiyadeed oo ay leedahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda. Israa'iil ayaa la sheegay inay baadigoob ugu jirto saldhig ay ku yeelato meel u dhow Marinka Baabalmandab si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo weeraro ku haysa maraakiibta caalamiga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in heshiiska Hargeysa ee Tel Aviv uu Israa'iil u oggolaan karo isticmaalka dekedda Berbera arrimo la xiriira saadka iyo sirdoonka, arrintaas oo walwal weyn ku abuurtay Muqdisho iyo xulufadeeda gobolka. Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey si buuxda ula wareegtay maamulka hawada sare, Flight Information Region, oo horey loogu maamuli jiray Nairobi, ayaa hadda awood u leh inay markaasi go'aamiso cidda maraysa hawada dalka. Tallabadan diidmada ayaa u muuqata kaarkii ugu horreeyey ay Muqdisho u adeegsato cadaadiska ka dhanka Israa'iil. Shirkadda Arkia ayaa sheegtay inay wada shaqayn la leedahay hay-adda duulista rayidka Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda si xal loogu helo arrintan, balse xiritaanka hawada Soomaaliya ayaa muujinaysa duufaanta siyaasadeed ee gobolka ee hadda u gudubtay dhanka hawada sare. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya arrintan u tahay mid guula, maadaama duulimaadka Israa'iil ay ka mamnuucday hawadeeda.
Marka anigu waxaan rabo xitaa inaan ka hadlo arrinta midnimada. Maalinta 25-kay ahayd, 26-ka subaxdii, waxaan filaya 8 sac yaa hordariga ka ciyaalay soo kac. Maanta dareen baa jira. Maalintuuna waxaan sugaynay bal maxaa dhici doona. Dee kule waa maqasheen wixii dhacay, in dalkii lagu soo duulay. Waxaan la filayn, nasiib darro ah. Marka anaga kole bacdama aan joogay arrimaha dibadda, hawsha igu adag taasay ahayd, bacdama waddanka dibadda looga soo duulay sida aan uga difaaci lahayn. Marka kole waxaan tababar ku soo qaadanay MOU-gii oo sanad ka hor dhibkaas kole aan kala kulannay.
Marka isla markiiba tallaabooyinka ugu habboonaa yaan qaadno ahayd in adduunyadoo dhan cid walbo aan tuhmi karno, cid walbo aan dhihi karno kaalmaad ka heli kartaan, cid walbo aan is dhihi karno waa la qaldi karaa, inaan raadino, aan idhaha waddan hebel ha la raadiyo. Kii aan aqaanin annagaa raadinay, kaanan aqoonina de cid kaloo taqaano yaan u dirnay. Waxaan ku guuleysanay Africa 200. Africa waxaa waaye waa 54 dal, waddan aanan la xiriirin, telefoon aan kula hadlin ama warqad aan u dirin ama labadu aan isugu darin ma jirin. Urur goboleedyada ka jiro o dhan, amba East Africa ha ahaado, amba IGAD ha ahaado, amba ECOWAS ha ahaado, amba SADC ha ahaado, urur goboleed aanan la hadlina ma jiro oo aanan dhihin mataqaana arrintan Africay ku tahay duulaan, Soomaaliya keliya kuma aha. Oo haddii arrinta Soomaaliya ka suurta gasho, Africa o dhan waa ka suurtagelaysaa. Africa waxaa isku hayeena waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guuleysanay inaanay cid kale soo raacin soona dabagelin. Maalin labeedna waa sheegay, laakiin waxaa weli aad iyo aad muhiim u ah wixii ku kalifay dadka degan gobolkaas in daawo loo helo. Dabcan dadka saa aragteen siday u dabaaldegeen iyo siday calankii mataqaanaa qoladii Yahuudda ay u qaateen, wax la filin karay ma ahayn. Qof Soomaaliya wax uu rajaynaya ma ahayn. Marka wixii ku kalifay, amba ha ahaadeen la qalday, amba ha ahaadeen caro, amba ha ahaadeen gariif ha ahaadeene, in si un looga daaweeyo waa loo baahan yahay. Marka shacbiga inay qayb ka noqdaan hoggaanka dalka oo ay doorashooyinkan iyo wax la mid ay galaan, waxay keenaysaa in shacbiga iyo dowladdu ay islahaadaan oo aanay noqonin dowlad dad gaar ah oo eliid gaar oo meel jooga ay leeyihiin, shacbiguna mar walba ay caraysan yihiin aanay noqon. Marka howlaha aad bilowdeen waa bilow aad iyo aad u fiican. Hadda waxaan ka gudubnay gobolkii Banaadir, wax yar baa noo dhiman oo guddiyadii iyo guddoomiyaashoodii inay doortaan. Tan xigtana waa tii degmooyinka lagu aadayey. Shirka u dambeeyey oo ay yeesheen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, waxaa aada looga wada hadlay in maamul goboleedyadu ay furaan saaxadda siyaasadda ee deegaanada ay madaxda ka yihiin, oo ay xisbiyadu awood u yeeshaan inay ka kaambeyn gareeyaan oo ay tagaan goboladii, wayna ballan qaadeen. Marka guddiga maanta Jowhar bay joogaan, kulley way wareegi doonaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana in la arko mataqaanaa calamadii ururada oo degmooyinka qaarkood ka babanaya mataqaanaa oo kambeynka uu socdo. Tareenkan waa dhaqaaqay, inuu socdaana dalka dan ugu jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan soo socdana kulley hadda aan la yeelan doono kooxdan la yidhaha Mustaqbal oo ay ku jiraan dad badan oo dalka madax soo ahaa ay ku jiraan. Waxaan rajeynaya ayaga inaan ku qancino inay baska soo raacaan oo ay doorashooyinka qayb ka noqdaan. Dalkan dib looguma celin kara meeshii uu ka yimid. Muddo 25 sano ah yaan ku jirnay doorasho dadban oo koox yaroo kooban ay wax soo xulayaan. Marka haddii doorashadu ay ka dhaqan gashay goboladii waqooyi, ay ka dhaqan gashay goboladii Puntland, wax diidayay ma laha inay ka dhaqan gasho gobolada kalentana. Xamarna tusaaley noo ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in hawsha aad bilowdeen qaybihii dhinaa aad gashaan oo aad goboladii aadaan, doodaha socdana aad qeybtiina ka noqotaan oo aad difaacdaan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalkan aanu dib ugu noqon karin. Annagoo intaan ka tabaryar ka liidana yaa 61-dii doorasho galnay iyo 59-kii doorasho galnay. Maanta waan ka dhaqaalo badannahay oo aan ka xoog badannahay oo aan ka tabar badannahay, inaan geli weyna suurtagal maaha. Marka yaan dib loo noqon. Dabcan dadka aan la kulmi doono waa dad ay naga dhexeeyaan wada hadallo, wax kala goosanayno, laakiin adinku waddadan wax wada leen oo aan wax wada difaacayno. Marka talo unbaa idinka rabnaa qaabka aad u aragtaan in wax loo difaacayo iyo mataqaana loo wado hawsha.